Waa isla wadaagtina magacayga waa maxaa ka daawanayso Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog, waa vlogii Jimcaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin Jimco wanaagsan. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Haddana waxaa u socdaa qofkii ugu horreeya qaadaya maanto Jimca. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo iyo 33 daqiiqo. Qofkii hadda meeshii hore waa geeyey, waxaa joogaa meel dhahaya Härryda oo ah degmo yar oo magaalada Göteborg banaankeeda ku taalo. Saaxib, jaamka aa soo gala maaragtay, wallahi caqligaaga maarkino ma ka sheekeyn kara, brother. 20 daqiiqa meesha u soconaya, 40 daqiiqa u soo socday. Bismillaahi, maalinka Jimcaha maaragtay, maalinka Isniinta waa sidaas. Haddana waxaa u socdaa qof kale. Qofkan wuxuu ii jiraa meel 2 daqiiqa u soconayo. Weli qoraxda ma aysan soo bixin. Saacadna waxay tilmaamaysaa 8dii subaxnimo iyo 30 daqiiqo. Meeshaan mujeeda hadda qofaa keena, brother. Waxaa lagu leeyahay waa meesha dadka la tarxiilaya lagu haayo. Yah, iga tag dheh. Saasay u egtaa mujeeda, gurigaas waaye. Gabadhaa wadi meeshaa geeyey. Gabadha magaceeda mataqaanaa? Asli aa la dhahaa, brother. Waa yaab. Waxaa dhahay, qof yahay adiga Soomaali mabtiide, magacan Soomaaliga xaguu kaa soo galay? Waxay dhahdeen, yo, magacan markii ugu horreysay la weydiiyey maahan, ani Kurdiya ahay, Kurdidina magacan way la baxaan, dhahdeen, fahmino. Oo ereyga asli aslan waxaa waaye waa qof maxaa la wax run ee xaqiiqi, ma fahmino, ama wax afka Swedishka äkta lagu dhaha, ma fahamtay? Yani waxaan waa original, ma fahamtay? So anakan waa la baxnaya dhahde. Saas darteeda Soomaali badan way i weydiisaa dhahde, fogtaa magacan waxa meeshu iga soo galay iyo meesha ka imaada camal. Marka laakiin hadda waa fahmay dhahde in magacan aslan uu Soomaalida ee la baxda uu keliya, yani dadka kale uusan la bixin. Qoraxdiina hadda ayay bannaanka imaaday. Hadda ayaadan la idin dhihi karaa subax wanaagsan. Waa 9kii subaxnimo oo buura ah. Waa ujeeda maleynaa, 1 daqiiqa ayay dheer tahay. Hadda waxaa tagayaa magaalada. Hadda qof ayaa ii soo dhacay. Qofkan waxaa ii jiraa meel 5 daqiiqa u soconayo. Qofkan ayaa doonaa meesha u socda ayaa geena. Kuley wuxuu socdaa Frölunda dhexdeeda. Sweden maaragta waxaa caado ka ah ama dhaqanka ah, haddii maaragta qofkii istaagto oo waddada goynayo, qofkaasiitu waa inuu gacanta kuu taagaa sida qofku garanayo kale maarkan inuu ku dhaho waa mahadsan tahay, adina gacanta u taagaysaa, ma fahmino? Yacni inay asgaranaysiin oo malaynaysaa. So haddii qof Sweden aad degnaa jirin oo kuu yimaado maalin oo kusoo raaco oo maanta dhan qof le aa ka istaagtid oo waddada goynaya gacanta kuu taaga, adina gacanta aa u taagtid, qofku wuxuu u malaynaa adiga qofkan maxaa mistaqaan. Adiga qof walba magaalada aa u istaagtid oo waddada goynaya mistaqaan maya misnaqaano, laakiin waa dhaqan ka jira magaalada. Yani dadka magaalada saas ay iskula. Haddii sida kale lahana waa yani dhaqan si dadban oo lagu dhahaya mahadsanid, adina aa ku dhehaysid waayo waa mudan tahay, adaa mudan camal. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Qofkan wuxuu i jiraa meelaa u soconaya 5 daqiiqo. Waxaa joogaa xaafad live Frölunda. Xaafadda dhinacan iga xigta waxaa la dhahaa Tynnered. Berigii waddanka imaanaya waxay ahayd xaafad maxaa la allo i barakay ah, laakiin hadda maxaa la way degantaha, buuq iyo rabshad iyo maafiyad way ka yaraatay. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa baryahan, shalay maahan daraad, baarlamaanka Sweden musqulihiisa waxaa laga helay in xildhibaanada qaarkooda ay kokain ku isticmaaleen musqusha. Yacni lama arkin, laakiin idaacad la dhaha ama jaraa'id la dhaha Aftonbladet ayaa wuxuu uu sameeyey baaritaan, asigoo baaritaankaasieto ka raadinayo dadkan xildhibaanada ee dad oo darooga ka madax bannaan miyayin amase waa dad darooga isticmaala. Musqulaha ayay galeen. Musqulaha markay xildhibaanka galaan kadib aa laga soo dabagalayaa. Waxaa la fiirinaa kokain miyuu isticmaala qofkan, xashiish miyuu ku caba meesha. Laakiin waxay natiijada noqotay in kokain ay isticmaalaan inta badan xildhibaanada waddankii Sweden. Maanta iyo shalayna idaacadaha dhan waxaa laga doodaya sidee ku dhici kartaa in xildhibaan waddankan ah oo kokain isticmaalo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa iska caadi, ma wax lala yaabayo maahan, nin yacni siyaasi ah, xildhibaan aan la taaban karaynin, booliska ku xadgudbi karin, In daroogo wuxuu rabo u isticmaalo. Xitaa waxaa jirto naag maaragtay oo ah afhayeenka guud ee maxaa la xisbiga Vänster. Vänster af Soomaali ma aqaan wuxuu dhahaa, bidixda fog miya mise midigta fog, adiga waxay ahaataba. Naagtaasaa la weydiiyey su-aashaas, isla markii way xanaaqday, waayo qaar ka mida iyada xildhibaanadeeda maaragtay ayaa musqulaha ay galaan way kala og, waa ogtihiin musqulaha way u kala go'an yihiin. Midigta fogna musqulaha ay galaan, bidixda fogna musqulaha ay galaan. Musqulaha ay ka galaan qaar ka mid ah waxaan lagu dhex arkay mugtaa. Marka way xanaaqday. Ninkii wariyaha su-aasha weydiinayay, su-aasha u weydiiyey isla iyadii su-aashii ninkii wariyaha kusoo celisay. Markaasuu ninkii wariyihii wuxuu dhahay, "Su-aasha maanta ani ima taagnaya, aday ku taagantahay, waxaan maxaad ka leedahay?" Marka naagta way xanaaqday. Soo dadka shacabka markay Sweden way gubanayaan ayaa dhowrkoo saac ama hal saac ayaa soo gubaya, kadibna waxay noqonayaa waqtiga salaada jimcaha. La soco. Sida caadigeed hadda waxaa u lugeynaya masjidka si aan ugu soo dukado salaada jimcaha, inkastoo aan ka cabsanaya in salaada la iga horgalo. Ilaa salaada jimcaha waa ka soo baxay, hadda gurigeyga ayaa taga, waa qadeyna, kadibna imtixaan ayaa leeyahay galabta 9 saac markay tahay, oo hadda waxaa ka dhiman saacad iyo bar. Kadib imtixaankaas ayaa aada, imtixaankaas ayaa soo galaya, galabta 10 saac ayaa kasoo baxaya. Idinkana waa idinkaga sheekeyn doonaa imtixaanka siduu ahaa iyo natiijadii iyo sidii waxyaabihii aa sameeyey. Marka waa kaasa imaade meesha imtixaanka. Ilaahu rabbi raxmaan oo ii fududay. Waxaa waaye waqti badan maaragtay waa iska soo daba jiitana kana. Ilaahu maanta na kala bixani ayaga kuwan. Maanta farxadda aad dareemayo maaragtay ma la soo qiyaasi karo, wallaahi, wallaahi ma la soo qiyaasi karo saaxiib. Waayo sababtoo dheh imtixaanka aa gale maaragtay waa kusoo baasay, wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Wax walba waa ku dadaashid waa kusoo baasaysaa. Teeda kale waxaa kaaga dara ninkan maanta imtixaanka iga qaada maaragtay, yarka saaxiibkay Axmed uu ii sheegay, hadduu nin magacaasna kugu soo aado dhaa maaragtay, magaciisa hadda inaa sheegay marabe, brother, waa ku dhacaysaa oo dhaa fahmino, waayo ninkaas xaasid waaye, dadka dhan imtixaanka way ka cabaadaan. Laakiin alxamdulilah ana xalina akrinaya imtixaanka, Ilaaha baryo, waa duceystay. Markaa galaya bismillah dhahay, walaa 30 daqiiqa imtixaan ku jiraysa oo dhaa kayraa kusoo dhameeyey, ma fahantay? Markaa dhameeyey saddex su'aal bas uu weydiiyey, saddex su'aal si degana uga jawaabay. Wuxuu dhahay, "Hambalyo, liisinkaaga waa haysataa. Hadda maanta wixii ka dambeysay private oo kaxayn kartaa," oo dhahay, truck, laakiin waa inaa iska dhameysaa, maxaa la ii sheeg, shuruudda darawalnimada. Imtixaankaas keliya waa inaad dhamaystirtaa oo dhahay, kadib liisinkaaga waa haysataa. Walaa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa idiin sheegaya waxay tahay saaxiib yaal, wax walbo aad ku dadaashid, waqti, juhdi, lacag aa gelisid, al ultimo waad soo qaadaysaa. Weligaa Allah yaa laguna jibinin, yaa lagu dhihin waxaa ma samey kartid. Insha Allah muuqaal ayaana kasoo samayn doonaa intii wax iga baxday, lacagta inta bil am igu qaadatay, wax walba waa idiin sheegi doonaa. Jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Xabtida aan jeclahay oo muuqaalkeena maanta intaan ku egyahay. Adiga aad ayaan u faraxsanaa maanta, jimcadeeda jimco laga sheekeyn kara maahan, waayo imtixaanka dhan ayaa kusoo baasay. Maantana wixii ka dambeeya truck-ga waan kaxeyn karaa, laakiin kuma shaqeyn karin. Farqiga u dhexeeya waa taas: waan kaxeyn karaa laakiin kuma shaqeyn karayo. Waxaan rajeynayaa haddii aad weli kanaalkeeda aadan kusoo biirin inaad subscribe ii doontid. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku arki doona, waxaa idinayaa sidaas iyo ammaan Allah.
Cuskada loo gatarcee.